Gomez, Jordi Alba, Lionel Messi!
Ronaldo dentro a saltare, il traversone sul palo lungo verso Ronaldo!
Flow like water, so I'm going mainstream.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkiiba mar xiliyadan oo kale aad si toos uga daawataan TV-ga Somali Cable. Barnaamijka ayaan ku eegnaa guud ahaan wararka la xiriira ciyaaraha iyo kubadda cagta caalamka iyo Soomaalida oo hadba wixii ka cusub, inagoo ku eegna xogta iyo xaqiiqooyinka iyo xanta la xiriirta kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub iyo wararka xiisaha leh ee guud ahaan la xiriira ciyaaraha dal iyo dibadba. Alaa barnaamijka waxaa idinla socodsiisa oo soo saarta anigu Filsan Duceysanaa, dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Cusmaan Cadil. Waa markale iyo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Yeah. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream.
Again. There's Rooney. Overhead kick. Oh my word!
Hit the jackpot. Gomez, Jordi Alba, Lionel Messi!
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan guda galaynaa qeybaha hore ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, inagoo ku eegeynaa qaybta hore ee barnaamijka kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray qaaradda Yurub iyo sidoo kale horyaalada ugu xiisaha badan natiijooyinka toddobaadkan kulamadii dhacay kasoo baxay, inagoo sidoo kale eegi doonaa wararka la xiriira xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey kulamada kooxaha waaweyn ay natiijo xumada la kulmeen. Waa hagaag, aynu ku bilownay kulamadii xiisaha lahaa ee toddobaadkan laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Waxaa ka mid ahaa kulankii ugu xiisaha badnaa toddobaadka ee la ciyaaray taariikhdu markay ahayd 12-ka December, iyadoo kulanka derby Manchester ay ku wada kulmeen kooxaha Manchester United iyo Manchester City ee ka wada dhisan magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Ciyaartan oo ahayd mid xiiso badan, taageerayaasha kubadda cagtana guud ahaan indhahooda kulankaas uu kusii jeeday, maadaama kulanku derby Manchester ahaa, ayaa waxay ahayd mid laga sugayay ama laga saadaalinayay natiijooyin kala duwan. Laakiin ciyaarta oo markaasi ka dhacday gegida ay ku ciyaarto kooxda Manchester United oo ay kulanka martigeliyeen ayaa waxay kusoo dhamaatay barbaro goolo la-aan ah oo 0-0 ah. Kulankaas waxa uu ka mid ahaa kulamadii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadka la ciyaaray. Sidoo kale kulamadii xiisaha lahaa ee toddobaadkan ee la ciyaaray waxaa ka mid ah Everton oo gurigeeda markaasi kula ciyaarta kulan xiiso badan kooxda galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Kulankan ayaa isna ahaa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan, waxaana kusoo dhamaatay natiijo 1-0 ah, iyadoo kooxda Goodison Park ka dhisan ay sidaasi Chelsea ku dubatay. Kulamada kale ee xiisaha lahaa ee toddobaadkan la ciyaaray ee waxaa markaasi ka mid ahaa kooxda Crystal Palace ama Gorgorka ayaa waxa ay la ciyaartay kooxda Tottenham Hotspur ee horyaalka hogaamineysa. Kulankan oo ahaa mid xiise leh ayaa kusoo dhamaaday bareejo 1-1, iyadoo lagu ciyaaray kooxda Gorgorka gurigeeda. Sidoo kale natiijooyinka ama kulamada xiisaha lahaa ee toddobaadkan la ciyaaray ayaa waxaa kamid ahaa Fulham iyo Liverpool oo kulan xiiso badan wada qaatay. Ciyaartaasna waxay kusoo dhamaatay bareejo 1-1, iyadoo guriga kooxda Fulham lagu ciyaaray. Sidoo kale kulamada natiijooyinka lama filaanka ay kasoo baxeen ayaa waxaa kamid ahaa waa kulankii ay wada ciyaareen kooxaha Arsenal iyo kooxda Burnley, iyadoo lagu ciyaaray gegida Emirates Stadium ee kooxda waqooyiga London ka dhisan ay leedahay. Ciyaartaas ayaa kusoo dhamaatay 1-0 oo kooxda Arsenal lagu dubtay gurigeeda, weliba goolkaasi own goal ay isaga dhaliyeen iyaga, kadib markuu ciyaaryahanka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang qalad uu sameeyey uu gool kaga dhaliyay kooxdiisa. Sidaas ayaana Arsenal kulankii afaraad oo xidhiir ah looga guuleystay iyagoo ku ciyaaraya gegida Emirates. Wararka iyo xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay kulankaas Arsenal waan eegi doonaa. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray waxaa kamid ahaa Leicester City iyo Brighton Hove Albion oo kulan xiiso badan wada ciyaaray. Kooxda Leicester gurigeeda King Power Stadium ayaa lagu ciyaaray, 3 gool iyo 0 ayaana lagu dubtay kooxda Brighton Hove Albion. Horyaalka Spain oo kamid ah horyaalada ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub markan haddaynu eegno iyo natiijooyinkii kasoo baxay 12-kii December, kulan xiise lahaa oo derby Madrid ahaa, islamarkaana ay wada ciyaareen kooxaha Real Madrid iyo kooxda Atletico Madrid ayaa kusoo dhammaaday natiijo 2 gool iyo 0 ah oo kooxda cadcad ku guul ay ku gaareen. Sidaas ayaana Atletico Madrid loogu dubtay guriga kooxda Real Madrid oo ay marti ku ahaayeen. Kulamada kale ee xiisaha lahaa ee horyaalka Spain haddaynu eegno laga ciyaaro waxaa kamid ahaa Levante iyo Barcelona oo kulan xiiso badan wada qaatay. Halyeyga iyo kabtanka kooxda Barcelona ee Lionel Messi ayaa fakiyey kooxdiisa qaybtii dambe ee ciyaarta.
Kadib markii gool uu ka dhaliyay Arsenal ay sidaas guul ugu gaartay ciyaar kaga dhacda gegida Camp Nou ee kooxda Barcelona ay ka dhisan tahay. Markan waxaynu eegaynaa wararka la xiriira kooxda Arsenal. Waxaa la leeyahay ma jirto rajo Arsenal ay kusoo geli karto kaalinta afraad oo la xiriirta Premier League, kadib markii laga badiyey oo Premier League kulan ka tirsanaa natiijo kale oo guuldarro iyo wejigabaxa ay la kulmeen. Kooxda Arsenal ayaa sii wada natiijooyinkii xumaa ee horyaalka Premier League, gaar ahaana kulamada garoonkooda Emirates Stadium ay ku ciyaareen ciyaar toddobaadkii ama wareegii 12aad ee horyaalka Premier League ahaa. Qaybtii hore ee ciyaarta kulanka ayaa waxa uu ahaa mid isku dheelitiran oo labada kooxood ay ciyaareen ciyaar uusan midkoodna fiicnayn, qaybtii horena ay kusoo dhammaatay gool la-aan. Arsenal ayaa dhankeeda samaysay fursado cajiiba, si lamida kooxda Burnley ayaa samaysay fursado, iyadoo markaasi samaysay fursado la taaban karo. Xidigaha Arsenal iyo Burnley ee Chris Wood iyo Alexandre Lacazette ayaa laba fursadood oo cajiib ahaa sameeyey, labada kooxoodna ka khasaariyey. Waxaa qaybtii hore ay kusoo dhammaatay barbaro goolo la-aan ah, iyadoo labada kooxood ciyaartooydoodu dadaallo ay muujiyeen. Qaybtii dambe ee ciyaarta, Arsenal ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta qaybtii dambe, iyagoo fursado degdeg ah sameeyey bilowgii qaybtii dambe una muuqday kuwo gool dhalin karaa. Laakiin daqiiqadii 58aad ayaa wax walba isbedeleen, kadib markii kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ciyaaryahankeeda Granit Xhaka qaatay kaarka cas oo tooska ah, kadib markii uu cunaha qabtay mid kamid a ciyaartooyda kooxda Burnley ay kulanka la ciyaarayeen. Kooxda Arsenal ayaa wixii intaas ka dambeeyey waxay noqotay 10 xidig, taas oo fursad u siisay Burnley inay qaadaan weerar aan kala joogsi lahayn. Kadib weeraro aan kala joogsi lahayn oo kooxda Burnley ay qaaday daqiiqadii 74aad ee ciyaarta ayuu yimid goolkii koowaad ee kooxda Burnley, kadib markii uu si qaldan gool isaga dhaliyay ciyaaryahanka Pierre Emerick Aubameyang ee ah weeraryahanka kooxda Arsenal, kaas oo goolka kooxdiisa ku qalday goolka kooxda Burnley, isla markaana sidaas hogaanka ugu dhiibay kooxda martida ahayd. Waxaa sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo ay Arsenal la kulantay guuldaradii afaraad oo xiriira Premier League, halka ay guul ugu dambeysay inay guul gaaraan kulankii Manchester United ay kaga soo adkaadeen 1-0. Xaqiiqooyinka laga diiwaan geliyay kulankii ceebtu raacday kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Burnley ay la ciyaareen. Kooxda Arsenal ayaa guuldaro kala kulantay Burnley kulan ka dhacay gegida Emirates oo ka tirsanaa horyaalka Premier League. Arsenal ayaa sii wada qaab ciyaareedkeedii xumaa ay ku jirta xilli ciyaareedkan, iyaga oo guuldarooyin isxigxiga oo niyad jab leh la kulmay. Haddaba waxaan halkan ku eegi doonaa xaqiiqooyinka la xiriira guuldaradaasi Arsenal. Arsenal ayaa waxaa loo taagay lix kaar oo casaan ah oo Premier League ah tan iyo markii uu tababare u noqday Mikel Arteta December 2019, waana kooxda ugu badan ee Premier League sidaas sameysay. Goolkii uu Pierre Emerick Aubameyang iska dhaliyay ayaa waxa uu yahay goolkii ugu horeeyay ee madaxa ee xilli ciyaareedkan laga dhaliyo kooxda Arsenal. Arsenal ayaa dhalisay 10 gool 12 kulan oo Premier League ah, waana markii ugu horeysay oo sidaas ay ku dhacdo tan iyo xilli ciyaareedkii 1980 waa 1981-82, markaas oo ay waqtigan oo kale sideed gool lahaayeen. Arsenal ayaa waxaa markaasi laga badiyay afartii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League iyagoo ku ciyaaraya garoonkooda, waana rikoorkii ugu xumaa ee garoonkooda ka qabsada tan iyo December 1959kii oo guuldarro sidan oo kale Burnley ay kala kulmeen. Waa hagaag, Arsenal iyo wararka la xiriira natiijooyinkooda iyo niyadjabka haysta kooxda waqooyiga London haddaynu markan kasoo gudubno, weli waxaan bartanka ugu jirnaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable. Wararka kale markan haddaynu eegno, Jurgen Klopp ayaa ka warbixiyey xaaladda Joel Matip kadib markii uu bedelay kulankii Fulham ay la ciyaareen. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ciyaaryahanka daafaca ee Joel Matip, kaas oo uu bedelaad ku sameeyey qaybtii nasashada kulankii Fulham. Matip ayaa ku bilowday shaxda Reds kulankii Fulham ka hor inta uuna Klopp bedelin, islamarkaana uusan ku bedelin ciyaaryahanka Minamino xilli uu Jordan Henderson daafaca ku laabtay. Kadib markii ay ciyaartu dhammaatay ayuu Jurgen Klopp waxa uu ka warbixiyey xaaladda daafaca kooxda Liverpool, kaas oo muhiim u ah kooxda. Matip waxa uu dareemay dhibaato yar oo dhabarka, uma malaynayo inuu yahay dhaawac halis ah, ayuu yiri tababaraha kooxda. Waxaan rajeynayaa in uu taam u noqdo kulanka Arbacada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Markana dhanka Talyaaniga haddaynu eegno, Cristiano Ronaldo ayaa kooxda marwada duqda waxa uu ku hogaamiyey guul qaali ah. Kooxda Juventus ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda Genoa kulan ka tirsanaa horyaalka Serie A-da, ciyaartan oo Cristiano Ronaldo uu wacdara dhigay.
Labada kooxood ayaa qaybtii hore ciyaarta isdhaafi waayey barbaro goola la-aana, iyadoo labada kooxoodba ay si fiican u ciyaareen. Labada kooxood ayaa qaybtii hore ciyaarta waxa ay sameeyeen dadaallo cajiiba. Qaybtii dambe ayaa Juventus si dardar leh ku bilaabatay, iyaga oo doonayay inay ciyaarta goolal ka dhaliyaan kadib fursado fiican oo ay sameeyeen. Daqiiqadii 57aad ayay kooxda Juventus dhalisay goolkii koowaad ee ciyaarta uu hogaanka ugu dhiibay ciyaaryahanka reer Argentina ee Paulo Dybala, iyagoo hogaanka sidaas ku qabtay. Laakiin Genoa ayaa islamarkiiba kusoo laabatay ciyaarta kadib daqiiqadii 61aad ay dhaliyeen goolka barbaraha ee kulanka. Kabtanka xulka qaranka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu badbaadiyey kooxdiisa Juventus kadib laba gool oo rigoore ahaa uu dhaliyey. Ronaldo ayaa laba rigoore dhaliyay daqiiqadii 78aad iyo 89, isaga oo hogaanka u dheereeyay kooxda ka dhisan gobolka Bergamo ee waqooyiga Talyaaniga. Waxaa sidaas ku dhamaatay ciyaarta uu Cristiano Ronaldo ku hogaamiyey kooxdiisa guul muhiima oo ka tirsan horyaalka Serie A-da. Roy Keane ayaa magacaabay kooxda aan lahayn tayo ay ugu guuleysato horyaalka Premier League, isagoo mid ka mid ah kooxaha waaweyn sidaas ku tilmaamay. Kabtankii hore ee kooxda Manchester United ee Roy Keane ayaa shaki geliyey tayada Manchester City ee horyaalka Premier League ugu guuleysan karto. Manchester City ayaa ku dhibtootay qaab ciyaareedka bilihii ugu horeeyay xilli ciyaareedka, iyagoo haatan ku jira kaalinta sagaalaad, shan dhibcoodna ka dambeeya kooxda horyaalka hogaamineysa ee Tottenham. Kooxda Pep Guardiola ayaa barbaro la gashay dhigeeda Manchester United Sabtidii. Keane ayaana sheegay in aysan City lahayn tayo ay ku qaadi karto horyaalka Premier League. Kuma guuleysan karaan horyaalka xilli ciyaareedkan, mana ka arka, ayuu yiri arrintaas. Kuma guuleysan karaan horyaalka xilli ciyaareedkan, ma arki karo arrintaas, ayuu yiri. Marka aad eegto xidigaha jooga kooxda Manchester City, gaar ahaan kuwa weerarka, ma lahan tayo horyaalka ay ku qaadaan. Sergio Kun Aguero waxa uu la dhibtoonayaa dhaawac, mana muuqdo mid kulamo badan xilli ciyaareedkan u ciyaari kara kooxda Guardiola. Gabriel Jesus ma ahan, ayuu yiri, xidig fiican oo horyaal ku guuleysan kara. Waxa aan aaminsanahay, ayuu yiri, in Manchester City weli ay ka dambeyso kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Tottenham. Sidaas waxaa yiri kabtankii hore ee Manchester United ee Roy Keane. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Tababaraha kooxda RB Leipzig ee Julian Nagelsmann ayaa waxa uu doonayaa in kooxdiisu ay ku aado Real Madrid wareegga 16-ka ee tartanka Champions League. Tababaraha kooxda RB Leipzig ayaa waxa ee Julian Nagelsmann ayaa waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in kooxdiisu ay ku aado kooxda Real Madrid wareegga 16-ka oo isku aadkiisa la sameynayo, kadib markii ay kaalinta labaad ku dhameysteen. Kooxda RB Leipzig ayaa midkood waxa uu ku aadi doonaa kooxaha Real Madrid, Juventus, Manchester City, Liverpool ama Chelsea. Haddii aan eegno kooxaha aan ku aadi doono, waan ku faraxsanahay, ayuu yiri, in la weydiiyo arrintaas. Waxa aan mar walba jeclahay heesta kooxda aan anagu la ciyaareyno. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku aadno Real Madrid, sababtana waxaan jeclahay heestooda. Tababaraha kooxda RB Leipzig ee ka dhisan horyaalka Jarmalka Julian ayaa sidaas sheegay. Xitaa waxaan aaminsanahay in aan qaadi karno horyaalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kevin Prince Boateng ayaa Lionel Messi u sheegay kooxda ay tahay inuu ku biiro, isagoo sababtana sii raaciyey. Xidigii hore ee kooxda Barcelona ee Kevin Prince Boateng ayaa waxa uu booriyey halyeyga Barcelona ee Lionel Messi inuu ku biiro kooxda Napoli haddii uu ka tago kooxda Blaugrana. Xidiga reer Argentina ayaa la filayaa inuu isaga tago kooxda Barcelona, inkastoo uu ciyaaryahanku ku fashilmay in uu markaasi isaga tago kooxda xagaagii lasoo dhaafay. 33 jirkan ayaa xor u ah inuu ku biiro kooxaha reer Yurub, isagoo wadahadallo la geli kara bisha Janaayo, kooxdana si xora kaga tegi kara. Boateng ayaa Messi waxa uu kaga garab ciyaaro Barcelona, waxaana u sheegay inuu ku biiro Napoli si uu maro wadadii uu maray halyeygii xulka qaranka Argentina ee Diego Armando Maradona. Isaga oo la hadlay ESPN, Boateng ayaa waxa uu yidhi Messi waa inuu qaadaa wadadii Napoli uu ugu biiray Maradona. Heshiiska Barcelona haddii uu ka dhaco xagaaga 2021, waa inuu sharfaa Maradona, weliba lambarka 10aad u xirtaa Napoli muddo 1 ama 2 sano ah, isagoo aan ka fakerin lacag laakiin ka fakaraya qalbiga. Sidaas waxaa yidhi Boateng oo horey Barcelona isaga soo garab ciyaareen kabtanka xulka Argentina iyo Barcelona ee Lionel Messi. Qaybaha dambe ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ayaan markan kusii dhawaaneynaa.
Juventus ayaa degsatay qorshe Manchester United ay kaga helayso Paul Pogba suuqa Janaayo. Kooxda Juventus ayaa lagu soo waramayaa in isku diyaarinayso inay suuqa Janaayo qadka dhexe ee kooxda Manchester United ee Paul Pogba ay la soo wareegaan. Juventus ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso in Paul Pogba suuqa Janaayo ay hesho qaab amaaha ka hor inta ayna xagaaga dambe si toosa ula wareegin kooxda. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii uu wakiilka Paul Pogba xaqiijiyay inuu isaga tago kooxda marka uu furmo suuqa Janaayo, islamarkaana qirtay in Paul Pogba uu Manchester waqtigiisii kusoo dhammaaday. Tababaraha kooxda Juventus ee Pirlo ayaa doonayay in Pogba marka uu furmo suuqa Janaayo uu ku xoojiyo kooxdiisa xagaaga dambe. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inuu ciyaaryahanku isaga tago kadib markii uu dhowr jeer qirtay in uu doonayo inuu isaga tago kooxda Manchester United ee ka dhisan magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Ugu dambeyntiina, Edinson Cavani ayaa magacaabay laba kooxood oo waaweyn oo uu iska diiday inuu ku biiro kahor inta uusan kusoo biirin kooxda Manchester United. Edinson Cavani ayaa sheegay inuu iska diiday laba dalab uga yimid kooxaha Inter Milan iyo Juventus kahor inta uusan kusoo biirin dalka Ingiriiska kooxda ka dhisan ee Manchester bishii Oktoobar. Edinson Cavani oo 33 jir ayaa kusoo biiray kooxda Red Devils maalintii ugu dambeysay kadib markii uu dhacay heshiiskii uu kula jiray kooxda Paris Saint-Germain. Ciyaaryahanka reer Uruguay ayaa 7 xil ciyaareed la qaatay kooxda ka dhisan Ligue A, waxa uuna ku yeeshay sumcad weyn isagoo haatan ka mid ah weeraryahanada ugu fiican ee qaaradda Yurub. 200 oo gool ayuuna dhaliyay 301 kulan oo uu ciyaaray. Sidaas darteed ciyaaryahanka ayaa helay kooxo badan oo doonaya saxiixiisa markii uu dhacay heshiiskii uu kula jiray PSG, waxaana ka mid ahaa qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Talyaaniga. Laakiin jacaylka uu qabay kooxda Napoli ayaa oo 3 xilli ciyaareed ku qaatay ayaa sabab u noqday inuu iska diido inuu ku biiro kooxahaas Juventus iyo Inter Milan, kadibna uu doortay inuu kusoo biiro kooxda Manchester United. Isagoo sharaxaya go'aankiisa waxa uu sheegay: "Mondo Napoli, mar walba waan u mahadceliyaa Napoli, sababtaas darteed ayaan u diiday inaan ku biiro kooxaha Talyaaniga, aana ku doortay inaan kusoo biiro Manchester United. Inter Milan iyo Juventus ayaa wax sidaas sabab ugu noqotay inaan u diido heshiiskooda," ayuu yiri, "kooxda Napoli oo aan jacayl weyn u hayo." Waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toos uga daawanayseen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaysay barnaamijka anigoo President Duceysana. Waxaan u mahadnaqayaa Cusmaan Caadil oo dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka iga caawiyey. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijkeena. Barnaamijkan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.